Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan weydiineynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, su-aasha Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, su-ailku wuxuu leeyahay: waalidka ilmihiisa jannada ma ku kulmahayaan? Xidhiirka hadda adduunka ka dhexeeya ee wiil iyo aabihii iyo gabadh iyo aabaheeda ma ka dhexaynayaa jannada dhexdeeda?
Alxamdu lilah. Waalidka ilmihiisu hadday jannada wada galaan inay is anfacayaan Qur-aanka lagu sheegay Suurati Tuur. Ilahi wuxuu uhi: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadka rumeeyey ee iimaan ku dhintay ahlu jannaha, ilmahooduna jannada soo galeen oo ahluliimaani waljanna noqdeen, waa la isu geynayaa hadday kala darajo sarreeyaan. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Qolada korraysa ee kuwan kor loo soo dallacsiiyey, kuwaa kore camalkoodii iyo darajadoodii intii wax laga soo jaray hoos loo soo dhigi maayo, laakiin waa fadli Ilaahay oo uu siinaya way. Nabiguna alayhi salaam wuxuu sheegay ilmaha yaryarka hadday dhintaan ka saqiiraan inay u shafaaca qaadayaan maalinta qiyaamada, oy waalidkood dhahayaan: "Rabbi, waalidkii dartay ah lagu cafiyo." In la isgaranayo oo xun iyo sanba la is arkaya qiyaamada marka la joogana Qur-aanka waa ka lagu sheegay: yowma yafiru lmaru min akhiihi, ummihi wa abiihi, saaxibatihi wa baniihi. Waa la kala dhuumanaya, waa la kala cararaya, qof walba qof kale inuu eedeeyo xaq u sheegto ka baqaya. Jannada hadday galaanna way is arkayaan, qiyaamadana ilmo yaroo u shafeecaya iyo kuwa kala cararaya inta waa la yeelanaya. Ma jirto tii adduunka laba qaybood midna ma aha. Ilmuhu hadday yaryar yihiin oon qaan gaadhin, khadamu ahliljannati waayo. Atfaasha muslim, atfaalta yararkee dhinta ama atfaalulmuslimiin ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaane, khadamu ahliljannati waayo. Wildaanum mukhalladuunadaasi ka mid yihiin. Baahidii adduunka laysu qabay ee wehel iyo wax kala ahaydna ma jirto. Qof walba oo jannadaa galay isaga mamlakada uu leeyahay iyo waxa la siiyey baa ka badbadan oo ku filan. Inayse ziyaartaan, isbooqdaan, way furan tahay. Hadduu waalidku rabo ilmihiisi inuu u taga, wuu tegi karaa. Iyagu waalidku hadday raba ay u tagaan, oo ahluljannuhu way isa ziyaaranayaan, way isa booqanayaan, way is arkayaan hadday doonaan. Laakiin dad isku mulki ahoo wax shirkad ku ahoo wax ka dhexeeyo isu baahan ma aha. Qof walba adduunyadan iyo toban laabkeediiyo ka badan buu haystaa. Khadamka aljuldaanu mukhalladuuna buu haystaa, qutuufuhaa daaniyatun buu haystaa. Jannada iyo naciimkeedii oo qof walba wuxuu haystaa. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Marka isuma baahno, adduunyada waa la isu baahan yahay oo guri baa la wada degaayo, waa la isu yeedhayo, waa la is canaantaayo. Aakhara daarta canaanta iyo wax isu dirsiga ma aha. Darajada dadka ku wada jiraay nin walba qadarkiisa, mulkigiisa iyo naciimtiisuu leeyahay. Markii daraja la isu geynayaa laleeyahay meel baa la wada dejin ma aha. Daraja waaxida naciimtaa la siinayaa, markay rabaanna waa is arkayaan, baahina isuma qabaan. Qof walbana mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa gaarka uu leeyahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekhna, axsan Allahu ilayk.